Oo siyaasiga Cali Geedi baa la yidhahda. Waxaa la shibir maalin bay dab qaatay, maalintii guriga hooyada ku dhajisaa la maalin buu dowladda Cabdullahi Yuusuf baa wasiir ka dhigay. Maalinta wasiirka ka dhigana, xoogaagii dowladda la siiyey oo dowladda Sacuudiga ay siisay buu xaday, akoon buu ku shubtay. Dadka reer Puntlandow, nimanka Xamar u dirateen dalkii iyo diintii, dalkii iyo diintii iyo dadkiiba way khiyaameen, waa isdabagaleenoo midna diiday ma oran sanyaraba ha u daraadee. Xildhibaanada Puntland laga doortay oo halkaa aaday waxay la mid yihiin kuwa waqooyiga, waa ka duwan yihiin kuwa waqooyiga. Waxay marku sheekeeyaan dalkaan isku haynaa bay yidhahdeen, moogta kuwaan dal la iskuma hayaane, way shaqo tageen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة المتقين، إلا عدوان على الظالمين. Maantay oo bishii toddobaad ay tahay 29, clipkan waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood, wax tagay iyo wax hadda joogay iyo wax diyaarsan intaba isugu jira, inaan kaga hadlo. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ummadda adduunka ku nool muslimiinta ah. Waxaan ku salaamaya salaanta Ilahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan ummadda Soomaalida ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dadka dulman oo muslimiinta meelay joogaanba, Ilaahay subxaana wa tacaalaha xaqooda ha u soo celiyo. Dadka la laynayo masaakiinta oo reer Falastiin, Ilaahay xaqooda si deg deg ha ugu soo celiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay xaqoodana u soo celiyo. Bacdalduco, magacaygu waa Suldaan Cabdiraxmaan Guuleed. Waxaan ka soo jeedaa gobollada Puntland. Waa markii Soomaalida laga tago oo Soomaalidu ay kala isqawaday, waa qoys qoys bay iyadoo iska dhigtay qoys qoyse. Markii qoys la tilmaamayo halkaasa ka soo jeeda. Waxaan rabaa clipkan aan kaga faa'iidaysto hambaliyo, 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 mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u hambaliyeynayaa doorashada ka dhacday Garoowe oo Puntland intii qaybteedii kale intii hore loo qabtay, iyada unbaa u dambeysay saddex laba degmo ay xukunto. Doorashada ka dhacday waanu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay doorashada Nugaaleed anigu waa ku diirsaday ninkii dudaya yeelkiisi, wanaag iyo xurmad iyo nabadgelyo bay ku dhacday. Halkaana waa daawanaynay, waa la soconnay. Kolley eed la waayimayo dadku haddii ay maarata wax dhex maraan, eed baa iska imaanaysa, laakiin si guud wanaag kudaysho mudan oo Soomaalida inteeda kale inta gaadhana ay sidaasoo kale yeesho, inta aan gaarin aan u dacayno ay isku dayaan inay gaadhaan baa ka dhacday. Waxaan maqlayay xisbiyaasha qaar cabanaya. Cabasha way jiraysaa. Puntland dadka meesha horta waa capacity-ka oo waxaa sagaal xisbi baa doorashada Puntland ka qayb gashaa lay. Marka sagaal xisbi capacity-ka Puntland ma leedahay? Puntland waa afar afar, waa laba gobol iyo saddex iyo laba saddex degmaan u malaynaya. Xisbiyaasha waaweyn oo hadda adduunka ugu waaweyn oo China oo kale, Maraykan oo kale, laba xisbi baa caan ka ah oo la yidhaahdo Dimuqraadi iyo Jamhuuri. Marka Puntland oo afar tuulo ah sagaal xisbi ma qaadi kadhaa? War arrinta waxa weye xishood baa la rabaayo, xishoodka dib ugu noqotaan. Yacni meeshaan waxay qaadi kardho u sameeya laba xisbi iyo wixii la mid ah. Intaa waxa weeye waxaa ay ku jeedaa nimanka xisbiyaasha leh bay ku jeedaa. Nimankan usoo noqdo, ninka cabanayay xisbi la yidhahdo Mustaqbil yaa cabanayaa li. Marka cabashadaas waxaan u arkayaa, anigu u arkaa oo dadku inta badan u aragtaa plastic cad oo waxa ku jira la arkayo, la wada arkayo, yaa wax lagu ridaa moogta. Dadka meesha xisbi wara dad baa u jooga meesha wakiilka ah. Marka wixii nasiibkiisu helo iyo dadka doortay waxay yihiin meeshay ku jiraan. Markii iyadoo la kala tegay baa la soo saaraya, waa la daadanaya sanduuqii, waxa qol wax heshay meeshii baa lagu cadaynaya. Marka hadalkaasoo kale markaan fiiriyey, waxa wuxuu ila egyahay Beri baa annagoo yaryar oo 6 jira iyo 7 jira waxaan hayn ma garanaye ayaa caano lasukaaga daray moogta. Marka waxaa la wadaaga caanaha, caano marka kuwa annaga nagu filan oo maaragtay ay sheeg yani aan ka dhargayno ma aha. Caanihii markaanu wadaagnay oo aan ku kala calaf qaadnay baa nin saddex baan ahay, ninkii nin ka mida yaa cabtay oo boodo, wuxuu yidhi caani baa layga qadiyey. Waa la waraysto, waxaa si caani lagaaga qadiyay haruubkan saddexdiinu ka dhexeeyey, markaagaa laguu dhiibayey. Marka wuxuu yidhi kelmad buu yidhi aan dadku inta badan garanayn. Wuxuu yidhi ninkaani wuxuu nagu sameeyey cantugo qurquro, cantugo qurquro baa la yidhahdo nagu sameeyo. Markii loo dhiiba haruubka ilaa saddexdeeda nin baa mar loo dhiibay mogta, cantugo qurquro nagu sameeyey buu. Marka hadalkaas hadda ka soo baxay kambanigaas horta sidaas uu eg yahay, waa si aniga ila tahay. Haddii marka ninka kambanigaas aniga uu hadalkayga dhibsado, raalli aan ka hadaan leeyahay, waan ka raalli gelinaya. Waxaan leenahay reer Puntland ow, waad baraarugteen, khayaamaa idinku dhacday, qorof baa idinku dhacay, wax badan oo badan oo badan oo badan baa la isku dayey inay Puntland cagaheeda isku taagin. Wax badan baa la isku dayey in la burburiyo Puntland. Wax badan baa la isku dayey in maaragtay waxaan ku dhahaa meelaha gobolka kaloo laydinka dhigo. Wax badan baa la isku dayey, laydi adeegsaday dad adinka. Wax badan baa loogu sameeyey inay burburdho, laakiin nasiib wanaag Ilaahay amarkiisa iyo dulqaadkiina iyo ku suurageli weyday. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaadba, nabad baa dadka deeqda, magac baa deeqa, maamul baa deeqa. Waxa weeyaan maamulkiinna iyo magaciinna iyo madaxdiinna adeeca, wanaaggiinna ilaashada. Wixii kale oo reer Puntland dhexdooda oo tabashaah waxaa lagu dhammaynayaa wada hadal sida aad ku caanbaxdeen. Intaas waxaan uga gudbahayaa dardaaranka aan maaragtay reer Puntland usoo jeedinayo. Waxaan taa ku darayaa meesha hadda anigu aan ku noolaan jiro, Nairobi la yidhahdo, Daal Arap Moi warkuu xukumi jiray waddanka kan baan gabar ii shaqayn jirnay. Markaan caddeeyo siday ahayd, gabar bay ii shaqayn jirtay, dukaan bay iiga shaqayn jirtay. Gabadhu marka waxay ahaan jirtay qabiilka Garaha la yidhahdo bay u dhalatay iyadu. Marka waxay igu tiri maalin maalmaha ka mid a, hadda ka horra waan sheegay kelmadda, waxay igu tiri, "Adeerow, nin baan xabad ku soo dhifanayaa, fasaxiisa," bay igu tiri. Na maxaa dhacay? Waa markii kelmaddii baan markiiba fahmi waayey waxay uga jeedo. Waxay tiri nin annagaa iyo nin qabiilka Dagoodiga la yidhaahda ah yaa kursi ku tartamaya Mandheere ku yaalla. Mandheere iyo meesha markaa aan joognana xawaali waxa weeyaan 1300 oo kilomitir. Marka si kale loo yidhaahdo, marka la isku daro go and back, waa 2600 oo kilomitir. Marka waxay igu tiri ninkayaan baan rabaa inaan maaragtay aan doorto. Marka codkaygu ninka Dagoodi wuxuu uga dhigan yahay, tiri, xabad. Marka gabadhii laxjara iga qabatay, lacag baan siiyey nooli ah. Waxaan ku yidhi, "Adeer, waa mahadsan tahay, orod." Waxaan idinka rabnaa marka haddaad reer Puntland tihiin inaad gabadha ku dayataan. Doorashada maanta keliya maaha, barrina way dhici doontaa, waqti waa socdaa, wuu imaanayaa. Maalinta aad rabtaan inaad, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aad wax doorataan, gabadhaasaad ku dayanaysaan, ninka aad rabtaan baad dooranaysaan. Sanduuqa Deni ma laha, hebelle ma laha, hebelle ma laha, hebelle ma laha. Sanduuq iyo qalin iyo meel aad ku gabato baa laguu dhiibaya. Ninkaa rabta dooro, ninkaa rabtid dooro, isha bugtaa ku bakacso. Waa dardaarankayga ugu dambeeyo aan reer Puntland la dardaarmahayo clipkan maanta aan duubahay. Inaad saa yeeshaan oo gabadhaa ku dayataan baa laydinka rabaa. Waxaan intaa uga gudbayaa hambalyada iyo dardaaranka. Waxaan uga gudbahayaa, maxaan ku dhahaa, waayaan waxaa jiray, sidaan ka warqabno, dee dowladdan Puntland la yidhaahdo waxay ku jirtay, maxaan ku dhahaa, waxaa isku bahaystay intii kale, dowladdii dhexe iyo, maxaan ku dhahaa, wixii la yidhahdo maamul goboleed baa la isu bahaystay. Marka waxaa la gaarsiiyey in la yidhahdo looma baahna oo loo joojin mayo, looma baahna, loo joojin mayo. Ficil ka dhalanaya waad ogtihiin.
Isku tashi weeyi. Marka waxa weeyaan ninkii adna dhagaxa adna dhoobada, ninkii dhuunta u dhaxal kuma lihid. Ninka marka tegey oo Puntland ka tegey oo halkaa aaday, haddii wuxuu la mid yahay kuwa maaragtay, maxaan ku dhahaa, waqooyigoo kale, waayo reer Puntland nin ah oo Puntland u shaqaynaya oo Puntland wakiil ka ah oo maaragtay nidaamka Puntland, maxaan ku dhahaa, xayndaanka Puntland ku jira, yacni nimankii laga doortay oo Puntland laga doortay oo ku jira dowladda dhexe, war kama hayno, hadalkooda ma aanan maqal. Halkaasay aadeen. Say meeshaa u aadeen waxaanu maqalnay wax walba iyaga baa horbooda, waxa Xamar ka dhacay iyaga horbooday. Marka Puntland waxay noqotay meel lagala sida Falastiin loola dirirayo oo xabadda lagu ridaya unbay nooga duwanta. Laakiin xagga kale oo ama maaragtay dhaqaalaha ha noqoto oo wixii xaq Puntland xaq cagta la saaray, ha noqoto horumarka arrimaha bulshada, wax la wixii aanu ku lahayn dowladda dhexe cag baa la saaray. Laakiin waxaan kaga duwannahay, Puntland uga duwan tahay, xabad baan lala dhacayn, laakiin inta kale waa same, wax weyn kuma kala dhir. Marka nimankaa tegey oo waddanka ka tegey oo maxaan ku dhahaa waxay ku dhaarteen iyo shacabkoodii iyo waxay mateen intaasoo dhan iloobay oo iyagu danay leheen oo danay leeyihiin hore u raacay. Haddee yacni dhaxalkeeda waad garan kardhaan wuxuu noqon karo. Dhaxalkeeda wuxuu noqonayaa ninkii dhuuntow dhaxal kuma lihid wey, ninkii dhuuntow dhaxal kuma lihid. Taana waa taa wey. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Dani baa gabyoo yidhi, Dani baa gabyoo yidhi: mar haddaan dal weyniyo dekada ii shaqeeyiyo dad wanaagsan leeyahay, dabayna aan ku xidhanahay, diinteedu islaan tahay, dastuurkaa la dila iyo dubaha hebelmadoobiyo Xasan iyo dantiisii damacay Xamar la joogaan, dan miyan kaleya. Dani baa mar kale yidhi: dadka reer Puntlandow, nimankaa Xamar u dirateen dalkii iyo diintii, dalkii iyo diintii iyo dadkiiba way khiyaameen, waa isdabagaleenoo midna diiday mau odhan, sanyaraba hau daraadee. Dastuurkaa la dilay iyo dubihii hebelmadoobiyo Xasan iyo dantiisii damacay Xamar la joogeen bay dacallada ka raaceen. Dadka reer Puntlandow, ciiddiinna yay degin, dalkana yay ku soo noqon, dila meesha ku aragtaan. Xildhibaanada Puntland laga doortay oo halkaa aaday waxay la mid yihiin kuwa waqooyiga, waa ka duwan yihiin kuwa waqooyiga. Waxay marku sheekeeyaan dalkaan isku haynaa bay yidhahdeen, moogta kuwaan dal la iskuma hayaane, way shaqo tageen. Marka reer Puntland intaasa u daarmaya oo intaa Dani baa yidhi, uma oran intaa Dani baa yidhi. Waxaan usoo noqonayaa ninkan Sanyare. Sanyare horta muxuu yahay? Sanyare muxuu yahay? Sanyare waa khaa'in. Si dadka inta badan intaan ogeyn ay u ogaato, nimankii kusoo duulay xakadaha lagu sheegi jiray, waxa kusoo duulay meesha Gaalkacyo, raggii wuxuu ku jiray odayaasha ka ahaa. Markii dambena nin ay walaala ahaayeen oo nimanka sharwadayaasha ay ku dileen Gaalkacyo baa dhaxal baa kursiga Gaalkacyo loo siiyey. Markii dambena Danay baa magacaabay. Danaygii magacaabay wuu khiyaameeyey, wuu dhabar jabiyey, raggiina wuu ka kaxaystay. Marka Sanyare waa khaa'in Puntland wey. Taa inaad ogaataan baa la rabaa. Waxaan arkaya waa dhoweyd isaga oo Maraykan tegey oo reer Maraykan, niman reer aan umalay reer Maansoodha oo dadkii Puntland ka soo jeeday iyo dad kaloo Soomaaliyeed ay yihiin, isagoo intay soo dhaweeyeen xaflad u dhigeen ay soo dhaweynayaan. Ma qaanti inay noqoni ma lama oran karo ma yaqaaniin, way yaqaaniin. Hadalladiisa waxaa ku jirtay uu ku hadlayay Xamar meesha la yidhaahdo, ninka ka ah wasiirka meesha la yidhahdo Canada iyo gabadha la yidhaahdo ayaan maxaa ahayd Maraykan joogtay iyo ninka la yidhaahdo ina Cagjar oo madaxweynaha ka ah Haddayn wax ahayn Xamar wax ma noqonayaan, saasuu leeyihi. Dad buu saa ugu sheekaynaya Sayaro. Marka hadalkaagii laba arrimood baan uga jawaabaya. Mid anaa kule oo yeel baan kule, midna waxaad uga jeeday baan oon ogaado aan kuu sheegaya. Midda aan yeelkii hore waxa weeye, Jalam nin la yidhaahdo oo Alle u naxariistee, hadda wuu naga hooseeyahay, ee berigii jabadda la oran jiray SSDF dadka ay leynaysay ay soo gashay Soomaaliya, ciidamaha ka soo galay. Marka ninka dowladda u shaqeeya iyo wax loo noocaasu kale habeenkii raadsan jireen mogta oo gurigiisa ugu dhici jireen. Marka nin la yidhi Aburaas oo magaalada Garowe ka ahaan jiray xildhibaan ayaa target u ahaa. Marka gurigiisa habeenkii ma u tegi jirin, wuu dhuuman jiray mogta, meel aan la garanay buu soo seexan jiray. Subaxdii markii qoraxdu soo baxdo, 2 saac 3 saac la gaaro, ayuu imaan jiray. Jalama oo makhaad ka quracanay ayuu u soo galay, soo kortaagay mogta. Jalamna mucaaradnimo baa lagu ogyahay, dowladda maxaa Siyaad ku ogtay. Markaasuu is kortaagay, wuxuu ku yidhi, "Jalam, magaaladu soo nabad maahan?" buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Hadday nabad tahay aduu ku hoyo." Yidhi, "Sanyarow, haddii Xamar fiican tahay ee wanaagsan tahay, waa sida la rabee, intaad go' shaala qaadatid iyo macawis iyo cimaamad, meel aan la oran jiray waagi hore kafee la sulaalo laga cabi jiray kafeega, wax badan waa hore ay ugu dambaysay, ama eriyadaasoo dhan ta tagtid oo kafee ka soo cabtid oo cisho soo tukatid, gurigaaga 3 saac badnimo ku soo noqo. Haddaad run sheegaysid. Haddii aad saa kari karin inaad yeesho, been baad sheegaysa." Waxaad uga jeedaan kuu sheegaya. Marka waxaad uga jeedaa waxa weeye, afartii cutubo hore oo dastuurka wixii lagu kala qaatay waa dhammaadeen. Ya ninkii marka wuxuu yidhi, kana tanna waa u doonis, ta dambana waa u doogis. Marka xukuumadda iyo fulinta baad sabood ka diyaarsanaysaa cutubaa soo socdoo kale wixii aad kaga heli lahayd. Hadalkaagu nuxurkiisu intaa keliya wey, intaa keliya nuxurkiisu hadalkaagu marka la qiimeeyey saa weeye. Ninka la wasiirka kala joogana raaxuu ku nool yahay, gabadha meegtida raaxay ku nooshahay, dhinaca jira raaxuu ku nool yahay. Raaxo waxaan ku noolayn oon kafee meel ka cabbi karin adiga wey. Marka waxaa la yidhi, bahda haan qaroorkeed looguma taliyo, haan qaroorkeed looguma taliyo. Dadka marka aad magacooda sheeganayso meesha ku joogtid, ya been ha u sheegin, been ha u sheegin. Beentaada, xororayntaada, xarigxirkaaga adigaa kugu ekaado. Intaas waxaan kaga baxayaa ninkaan isku qoyska nooleeya Sanyare. Waxaan u gudbayaa ayaan dhexdaasa waxaa la yaqaanta horta maqruntaa la yidhi inay wax qaata weyday mooye. Haddii markaa kaa maqan yahay 2 sano, 3 sano, 4 sano, wuxuu raba ha qaato, waa ka daba tegaysa. Maalinta ku habboon yaad qaadanaysa. Saas weeye. Laba nin oo ka dhashay bariga Muqdisho, dhalashadu ay tahay saan u malaynayo, baa Puntland daba dhigtay. Midna waxaa la yidhi waa nin shiikha, ninna waxaa la yidhi waa nin wasiir, nin siyaasi. Labada nin hadalkoodii baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, waana wakti hore oo haddee waa qaan maqnayd oo haddaan maanta ka hadlo 5 bilood, 4 bilood hore wax dhacay ka hadlo, no problem. Ninka wadaadka waxaan leenahay, wadaadow, waxaa la yidhi nin saddex nin oo mid indhala yahay, midna uu curyaan yahay, mid waa indhala yahay, midna waa curyaan, mid waa dhagala yahay, mid waa indhala yahay, midna waa curyaan. Hal sac baa ka dhexeeyey. Sac marka waxaa la yidhaha giir, magaciisa giir. Giir marka dadka looda dhaqdaa yaqaane waa sac dhowr midab la wey. Dhowrkaa midab baa isku tegaysa, kalar buu soo baxayaa. Maxaan ku dhahaa, midabka caddaanka ah, ciiro bacad, midab madow ah, waa magacaasuu leeyahay. Marka giir baa la yidhahda. Sacaasaa ka sacii baxsaday, sacii baa baxsaday. Markii sacii baxsaday ayaa waxaa la yidhi Waxaa la yidhi maalin damba kii dhagaala ah baa yidhi sac, wuxuu yidhi sac baa seeri kiciyey. Seeriga waxaa la yidhaha kelmadda dheer oo marka ciidamada la diyaarinayo fudhin baa lagu dhuftaa jiro oo la yidhahdaa dheer. Waa kii dhagaala hayta ugow nin dheer waxma maqlaa, waa waxma maqlay magu. Kii indhaala baa wuxuu yidhi waa u jeedaa, waa giir buu. Kii kalaa soo boodo curyaankaa wuxuu yidhi aan ku odhanno, aan soo qabanno. Saddexdaas kadal bay isticmaaleen. Labadaa nin hadalkoodu saddexdaa nin buu u dhigan yahay. Sabab aan sababeeyo wadaadka, maxaan ku dhahaa, wadaadnimo iyo diinta ummadda loo sheegayo, ummadda wax loo sheegayo, dadka maaragtay magara diinta la gaarsiiyey iyo diinta waxay tahay laga hadlo oo aan waxba laga qarin waxbahaas wadaadkaa wey. Kii intaa ka baxsan maxaa Siyaad Baraa noo sheegay kaa intaasaan u gudbahay. Ninka wasiirka ah oo ahaan jira wasiirka siyaasiga Cali Geedi baa la yidhaha. Marka waxaa la shibiri maalin bay dab qaatay, maalintii guriga hooyada ku dhajisaa lay. Maalin buu dowladda Cabdullahi Yuusuf baa wasiir ka dhigay. Maalinta wasiirka ka dhigana xoogaagii dowladda la siiyey oo dowladda Sacuudiga ay siisay buu xaday, akoon buu ku shubtay. Iskoon isaguu leeyahay buu ku shubtay. Meeshii Cabdullahi iska qabteen halkaasay ahaydba. Intii ka dambaysana wax alla wax maamula uu qabtay ma laha. Marka sabood buu wuxuu ka diyaarsanayaa Xasan Sheikh, sabood buu diyaarsanayaadoo meel uu ka soo gala bahashuu la'yahay. Marka waxaan leenahay haddaad sabood raadinayso, annaga hanugu meeraysanin, Puntland ku meeraysanini, in adeerkaa wey Xasane u tago, waxaad tidhahdaa baahidaada u sheeg. Waxaan kaloo idin leeyahay indhaha aniga aan nagu arkaysaan Ruungood, Ruun Midgood iyo masaajidka Cali Guduud iyo Ceel Dheer iyo Masagawaa, inta cadowgu haysto maa ku aragtaan? Indhaha maa ku aragtaan? Xoogga annagaa nagu soo aadaysaan halkaa maa ku xoraysaan? Waxa annaga dhagahaada nagu maqlaysaan annaga meesha waxa ka jira maa ku maqashaan? Waxaan leenahay intaasaan hadalkaasaan waxaan uga kusoo guraanoodayaa waxa annagaa naga raadinaysaan iyo Puntland baan weeraraynaa iyo dowladdu may weerarto iyo maan ciidan loo diro, waxay ka dhigan tahay ninkaas indhahala iyo ninkaa dhagahala, ninkaa indhahala iyo ninkaas maxaan ku dhahaa ishka dhagahala iyo intaasay ka dhigan tahay. Marka xoogga anagula soo aasa anagii wuxuu yidhi ninkii orodkaa la haraya agas baan la sugayaa, orodka anaga nagu soo aadaysaan xaggaa idinkaga baan la aaday.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.